Maayo madaxweynihii Xasan ahayna waa la baabi'iyey, rag baa baabi'iyey. Ha, waa ninka Macalmahdi iyo wax u dhiibtay iyo Kaniif. Markaasay u sheekaynaya, waxay leeyihin, mataqaanaa, madaxweyne, report baan kuu haynaa, arrin baa soo socota, waxaan soo xiraynaa Cabdiqaadir Boos iyo Daahir Calasow iyo aan soo xiraynaa dowladaha Finland iyo waxaan la hadalnay Holland, Maraykankaan la hadalnay, garyaqaan baa laga soo xirayaa. Madaxweyne, report baan kuu haynaa, madaxweyne, arrin xasaasiyaa socota. Laa ilaaha ila Allah. Hooyadii masaakiin, masaakiin dhashay, dad masaakiina. Islaamahay baartaan, islaamahay baartaan, Kaniif iyo Macalimaha taliyo Umul Xire iyo islaamahay baartaan, laaluushkay qaataan. Markaasay Xasan Sheekh ceebaynayaan. Waryaa, xaggeed ku maqashay? Ma Farmaaja weligii gabar umulo u hanjabtay yidhi hala soo xiro? Madaxweynihii baa la ceebaynayaa. Umul buu yidhi soo xira, umul naaginaas nuujay soo caana ka socdaan ayaan soo xiraynaa. Laa ilaaha ila Allah, nabi Maxamed rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam. Waxa weeye ciidankii niyadday ay ka dhinteen. Hal askari maanta muuqaalada soo duub Facebooka fiiriya. Maanta waxa aan soo duubnay, waxa maanta la soo geliyay, bal Facebookayga gala, bal waxaad gashaa YouTube-kayga. Halkaan lama ogol, waa nagala xirayaa. Askarigii booshka xambaarsan oo ordaayo, sababtoo ah waxaa burburay heykalkii isku hayey, heykalkii isku hayey nidaamka bulshada ayaa baaba'ay. Wixii dhammaa waxaa laga dhigaba dhul soo hel aan boobo, qof ii soo xeryaa hadlay shaqadii maxaakiimta iyo shabaabkii. Dadkii niyadday ka dhinteen. Qof baa yidhi, maxaa waxaa loo sameeya, hala soo xiro. Dadku ma cabsigelina Soomaali ku noolaan kartaa? Soomaaliya way baaba'day. Xasan Sheekhna magaciisa waa la baabi'iyey. Waxaa baabi'iyey dad isaga dhigaaya arxan, laakiin dowladnimadu baabi'inayo. Qof iyo cod ayaa dalka dhacaysa iyo waxa soco isku mid ma aha. Marka qodobkaasi, Ilaahay ha u naxariisto saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, askartii ku dhimatay, inta dhaawacna Allaha caafiyo. Dowlad hadda inta dhaawac qaado dawaynaysana ma jirtee. Qabiilada Soomaaliya hees abaabulaanee, raggii maanta Ceeldheer ku baaba'ay dhaawacyadooda iyo sadacdarro u dhimanin. Aan lacag iska aruurino, aan dhaawacyada isbitaallo geyno. Anigana intaan doonaa aan bixinayaa. Dadka bukaanada lacaga ugu deeqno, askarta soo dhaawacantay. Yaan dowlad lagu hadlayn, dowlad ma jirto, iska ilooba. Nin kastoo ninkaaga askarigaaga soo dhaawacmay daweyso. Askartana waxaa leeyahay, askartay, waxaa idin sharaf badan inaad macaawisley noqotaan oo qabiiladiina u dagaalantaan, deegaanadiina ka dagaalantaan. Dowlad maanta idin daweynaysa male, idin daryeelaysa male. Raashinkiinni baa suuqa Bakaar lagu gadanayaa. Waxaana mataqaanaa waxaasi Maraykanka waxay dhihiin raashinkii aan siinay ciidanka Danab ayaa la gadanayaa. Waa meeshii ugu dambaysay. Intaasaa uga baxaya. Allah u naxariista ninkaani. Waxaa weeye maanta Mareexaan waa baaba'een, taliyahoodana gacantaa lagu hayaa. Taliyihii booliiska Cabudwaaqna waa kaa waari dilay, tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Cabudwaaq, asagoo dagaal ku jiro Fiqi Maxamed la dagaalaya, suraa ka dhaansaday. Maanta Mareexaan waa go'een. Magaalada Cabudwaaq 3 kilomitira loo jiraa, xabaddana weli way socotaa. Dhulka iyo ceelashina waa laga soo qabsaday. Meesha lagu dagaalamayo waa dhul omosa oo gaajo ah, waxba oolin. Waxaan tusinayaa, hala sheergareeyo sawirka taliyihii ciidanka beesha Mareexaan oo nolol lagu qabtaa aan tusinayaa. Kii kale la dilna waa kanaa, ninkii Cabudwaaq haystay. 3 kilomitir ay Fiqi Maxamed u jiraan Cabudwaaq, 3 kilomitir ay u jiraan. Maanta Fiqi Maxamedku waxaanba u maleeyey ma Qur'aan bay ku akhriyeen ma asmaa. Maryaxaanka way xaarteen, way baabi'iyeen. Oo ganacsado ah oon dal iyo degaan midna dan ka lahayn oo raashinkii gadanaya, raashinkii baa gadanaysaa. Haldhaa saddexaad.
Magaciisa saddexaad ma aqaan, laakiin Ciisa u aqaanaa. Baasaboorkiisa wixiisa dhanna waa masawiraan ka haynaa.
Fiiri, dad kale oo lacagta laga dhaca makula joogaan?
Dad kaloo lacag, dadka lacagta iga dhacay, hal gabaraan ka hayaa telefoonkeeda oon hadaaya la hadlay. Waxay joogtaa, waxay gashay Maraykanka gashay, kuwo kalena Kanaday galeen. Hal gabaraan ka hayaa telefoonkeeda, laakiin ma aqaano waxay kusoo gashay TikTok.
Fiiri, adiga meeqa lagaa dhaca?
5,000.
5,000 muxuu kaaga qaatay?
Wuxuu nooga qaatay leen oo iga qaatay wiilkayga uu rabay inuu ku dhoofiyo.
Lacagta ma adaa bixis?
Wiilkaygaa bixiyey oo Canada joogo, iyadoo kaashaa la siiyey. Masawirka aan ku tusaayo iyo baasboorka markii lagu wareejinayo, anaa dhahay ku wareejiya laynka. Markaa dad kaloo naga horreeyey wuxuu dhahay waxbaa u qabtay, dadkii been noo sheegay oo yidhi ninkaas nin fiican waaye, nin aamina waaye, waxuu idin qabanayaa. Saas darteeda marka aan wiilkayga ugu diroon dhahay hooya sii, anaa la heshiiyey ninka. Waraaquu noo soo diray, foomka waa la buuxiyey. Kabacdina warqadda intuu soo celiyey wuxuu yidhi reject waaye, dadkii oo dhan waa laiga soo
Immigration, okay.
So aniga dadka waa lii keenaya idinka taa way laakiin adiga
Ciise Daahir Cigaal baa u qoran, Ciise Daahir Cigaal.
Sax, haa, isagaas waaye.
Fiiri nolosha.
Markay lacagta u dhiibayeen waa codkaas.
Dhegeyso, Adigu iskuul ma dhigata weligaa?
Maxaa u dhigan waaye?
Fiiri, baasaboorkiisiaad haysaa, fiiriya.
Sax.
Soomaalideennan inaan maskaxda laga korsanayn waxaa nooga waxaa u caddayn u ah nin baa ku dhacay, baasaboorkiisii baad haysaa.
Haye.
Sawirkiisa si fiican u fiiri maysid, xitaa magaca ugu qoran baasaboorka fiiri maysid, macluumaadkiisa ma haysatid. Ee wixii ani iisoo duube, anaa iisoo diray, ina ani kuu akriyaa rabtaa. Haddaan ku weydiiye adigana ma dhehaysid hebel hebel baa la yidhahdaa ninkan, ma dhehaysid.
Haye, ninkaas hadda maxaan ku sameynaa? Waa waxaa sheegayso dhan waa run. Annaga
Maxkamaddu waxaasoo kale ma ogola. Waxaa rabaa iska daroob garan karaa kiiskaa oo kale, waxaasoo kale. Qofka waxaa la rabaa haddii aad tahay qof ay lacag ka maqan tahay oo serious ah oo dhibana ah inaad xafisan tahay su'aalaha lagaa weydiinayo qofka, si baarista ninka loo soo helo, dadka yaqaanina soo helo. Sawirkiisaan ku siima yahaan ku idhi, baasaboorkiisa kasoo jara sawirka ay soo dirtay.
Madaxaagaa ku aadanaa soo maaha? Si fiican waa u arki waay.
Ciisaan ku weydiiyey, Ciise leh, Ciise Daahir Cigaala u qoran.
Haye.
Ninka ayuu yahay qabiilkiisa ii sheeg.
Ogaadeenuu noo sheegtay.
Ogaadana kuu sheegtay?
Haa.
Ninkan ayaa iskiin bare?
Ninkan waxaa isku keen xiriiriyey qoladan kaleeto oo laynka ayagana ku jira oo lacagta laga dhacay aa isku keen xiriiriyey.
Haye.
Dawuuna wada dhacay anaga dhan.
Waay, marka shantaas kun basaa kaa maqan adiga?
Haa, ani 5,000 oo doolar iga maqan.
Okay, taleefonkiisa kaa soo dirta miya ninka?
Haa, taleefonkiisa waa kuu soo diray.
Waay, dadka Soomaaliyeed lacagaha dadka iska aaminayna ha joojiyaan.
Hoos waxaa lagu soo qorayaa MJ waaye.
MJ ma aha, Ogaadeen waa ninkan.
Yes. Yes.